Dhaco caseska waxaa jiray laba case ayuun baan ka soo qaadanaya. Cases horta aad bay u fara badan yihiin, laakiin laba case: ina yaroo jirta 11 jir oo macaan leh ayaa cusbitaalkan kula tacaali jiray. Markaa si regular inoogu iman jirtay. Markaa maalmo dhexdaas waxa dhacay qofku yara xanuunsatay tii yareyd. Markaa qofku markuu xanuunsado waxa dhacaa inta badan hormoneska jirka isa bedela. Markaa dawadu qaabkay u shaqaynaysa waxaa laga yaabaa inaanay qofkii macaankii dejin, uu macaanku muddo iska takacsanaado, mar hoos u dhaco. Kaa qolo heerbalaa loo geeyey, toddobaad baa dawadii laga joojiyey.
Dawadii macaankii aad siinaysa baa laga joojiyey.
irbadii Haa.
Waay.
Deeto waxaa la siinayay dhir ayaa toddobaadkii loo waday. Sidii dhirtii loogu waday tiyareed koomay gashay. Markaa meelaha 12-kii meelaha waqti ku dhow baa cusbitaalka la keenay. Aduu already waqti wax laga qaban kara mahayn. 11, 8-dii habeenimo tiyare way dhimatay oo in Ilaahay u naxariisto. Problemka ugu weyn ee taayir dilina waxay ahayd dee dawada laga joojiyey ee tanka la siiyey. Arrinka kalen aad arkay wuxuu ahaa dhacdada labaad, ilmo yaroo sanad iyo 6 bilood jira. Markaa ilmaha yar waxaa ku dhacay calool istaag. Kabacdi markaa hooyadii waxay samaysay, waxay u geysay nin herbalist ah. Markaa dawooyin buu iskugu daro, wuxuu ku yidhi calooshay socodsiinayaan. Markaa dawadii ilmihii yaraa markii la siiyey waxaa dhacay ilmihii yaraa dibiruu yeeshay, dibiro degdega weliba. Kabacdi markaa dhakhtarkaana loogu keenay keer naqaska hayay. Markaa aad buu dibirsanaa, xagga hore ay wax naqasoo dambe oo ka imanaya ma jiro. Markaa wixii emergency aan la tacaali lahayn markaan samaynay oo ilmihii yaraa aduu ilaa saacad kabacdi uu saqiiray, uu dhintay, Allah u naxariisto. Markaa dhibaatooyinka leen waxaa ka mid ah dawadii oo contentkii la garanay marka qofkii la iska siiyo dhibaatay 100% keenaysaa oo lama hubo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.